Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan kooxaha burcadka, islamarkaana ka sifeyn doonaan deegaanadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku sugnaa wafdi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo halkaasi u tegay xalinta shaqaaqa dhex martay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Mas-uuliyiinta ayaa kulamo kala duwan waxay la qaateen maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada si xal loogu gaaro dagaalada halkaasi kusoo laabtay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa sheegay in kulamadii dhacay qaarkood ay ku guuleysteen in la qaado dhowr isbaaro oo markaasi dhibaato ay ku qabeen bulshada degmada Wanlaweyn. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in saraakiisha ciidamada ku sugan degmada Wanlaweyn uu kala hadlay sidii markaasi hal goob loogu qaadi lahaa canshuurta, isla markaana ay ku guuleysteen in dhammaan isbaarooyinkii la qaado hal meelna canshuurta lagu wada qaado. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi ayaa sheegay in markaasi ku guda jiraan xalka gaarista shaqaaqadii ka dhacday degmada Wanlaweyn, uuna sidoo kale rajeynayo in dhowaan la xaliyo. Toddobaadkii hore ayaa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa ku dagaalamay ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siidow iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada Axmed Kheyr Cabdow, iyagoo khilaafkooda uu salka ku hayo awoodda dhinaca maamulka.